Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ruto, madaxweynaha Jubbaland imaatisi waxaan ku di waxay kamid ahayd, qayb kamid ahayd inay laga tashado arrinkaas sidii lagu xaliyo diplomatically. Welina hadda jaamid way furanta. Meesha warka u gaaro waa ogaan doontaa. Waan baa socotaa. Anada waxaa weeyo inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya, dadka Soomaaliya u dhashay, dadka ajnabiga, NGOs ka shaqeeyaan, xuduudka annaga annakoo mid ah oo walaal ah oo dowladda federaalka ee dowladda Kenya ay horseed u yihiin, dowladaha federaalkana ay naga dambeeyaan, inay nabadgelyada, securityga Soomaaliya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afawerke. Teshome ayaa sheegay inuu Asiyaasi Afawerke uu jamhado aad u xoog badan hubka culus sida uu soo geliyey deegaanada Tigray iyo Axmaaro, halkaana ay ka dagaalamayaan, aynayna doonayaan gebi ahaanba qaranka dalka Etoobiya inay dumiyaan. Sidoo kale Teshome ayaa sheegay inuu Asiyaasa diidan yahay in gebi ahaanba la dhaqangeliyo heshiiskii ay TPLF iyo dowladda Etoobiya ay gaadheen, qalalaasaha iyo deganaansho la-aanta ka jirta gudaha dalka Itoobiyana uu isagu aabba ka yahay ama gebi ahaanba uu ka yahay isku dubaridaha colaadda dalka Etoobiya. Arrintan ayay dowladda Eritrea ay si cadhana uga jawaabtay, sheegtayna inay jawaab ku filan ay bixin doonto weerarka Etoobiya kusoo qaaday dalkaasi Eritrea. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya duulaan aad u culus. Canfartii ayaa abaabulaysa kumanaan ciidamo aha oy doonayaan inay ku qaadaan weerar dadka xoolo dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City. Halkaana waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo xoogan. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada galbeedka City ugu yaraan afar degmo oo ay ka mid tahay Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dallehle iyo deegaano badan oo dhulkaasi ah aan gebi ahaanba lagu xisaabtamin si sharci ah oo dastuurka Etoobiya uu aqoonsan yahay ama guddiga komishinka xuduudaha ay aqoonsan yihiin iyo dowladda federaalkana loo wareejiyey, dadka deegaanka Soomaalidana durbaan cidlo ah loo garaacayo iyo meel uuna dal ka jirin. Gebi ahaanna uu sheegay halkaasi inay khatar weyn ka soo socoto hadday isku dayaan dadka galbeedka City inay deegaanadaasi dib u weeraraan, aynay gacanta ula tegi doonaan ciidamada dalka Etoobiya oo goortii lagu wareejinaya Canfarta goobjoog ka ahaa, buu yidhi meeshaasi. Sidoo kale gobolka Aandhaho, Faafan iyo Jarar, deegaanadii ay colaada weyn ka taagneyd, waa deegaanadii Dacawaalay, ayaa mar kale laga maqlay rasaas xooggan oo ay qaadeen maleeshiyadan haybtooda la garanayn, loona malaynayo inay xagga iyo Somaliland kasoo tallaabeen. Maleeshiyadan ayaa lagu tuhunsan yahay ama la filayaa, sida uu sheegay Suldaan Abshir Cabdi, inay maleeshiyadan ay yihiin kuwo kasoo tallaabay dhanka iyo Balligubad leh, aynana weerar ku qaadeen dadka xoolodhaqatada ee Dacawaalay, halkaana dhimashiya dhaawac ay ka dhalatay, aynana yihiin xoogag doonaya inay mar kale isku dhaac iyo aargoos iyo colaad mar kale dib halkaasi uga qaraxdo, maadaama la doonayo inay heshiiskii la dhaqangeliyo dhowaan ay gaadheen beelaha deegaanadaasi isku haya. Shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa kacdoon weyn laga dareemayaa. Dhalinyaro u dhalatay gobolkaasi oo dal iyo dibadba jooga ayaa Facebook iyo meel kasta oo miidiya ku qoraya inay kacdoonno waaweyn la muujiyo, maamulka deegaankana weerar lagu qaado, maadaama gebi ahaanba golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay iska dhex waayeen reer Doolaha. Reer Doollo ayaana tabanaya baa la yidhi cadaalad darre aad u weyn, ayagoo kacdoon dal iyo dibadahaba ay si weyn ay u abaabulayaan. Sidoo kale dhanka iyo Puntland weli waxaa ka soconaya dagaaladii cuslaa ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo xoogaga argagixisada ee ka dagaalama dhulka buraleyda. Puntland ayaana weli dagaalo xoogan halkaasi ka wada, gulo weyn ayayna ciidamadoodu ay ku hogaaminayaan dagaalada halkaasi socda, halkaasi ka soconaya. Xasan Sheekh ayaa weli wajahaya weerarada ay ku hayaan siyaasiyiinta, iyadoo gebi ahaan magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo kacdoonka ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa la shaaciyay goorta uu furmi doono, iyadoo la sheegay inuu baarlamaanku furmi doono taarikh 22 bishan, taarikh 22 bishan aynu ku guda jirno, maalin Sabti ah, uuna dib halkaasi uga bilaaban doono mooshinkii ka dhanka ah gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Howlo adag baa socda, hawshu cirka iskusii shareertay. Madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar xoogan ee ku qaaday maaragtay Ee dalka Eritrea ayuu weerar xoogan ku qaaday, wuxuuna si gaara u weeraray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo ku sheegay inuu yahay nin faragelin aan geed loogu soo gabanin ku haya ee dalka Etoobiya. Welina wuxuu sheegay inuu ciidamo maleeshiyada ka sameeyey gobolka Axmaarada. Kolley wuxuu la jeedaa marmaran xoogaga Fano. Sidoo kale wuxuu yidhi heshiiska Etoobiya iyo TPLF ee lagu galay dalkaasi South Africa ayuu diidan yahay inuu dhaqan galo, oo hadda qalalaaso wuxuu bilaabay buu yidhi gebi ahaanba Tigrayga dhexdooda ah. Eedan uu jeediyey Mulatu Teshome waa madaxweynihii hore dalka Etoobiya. Say kula muuqataa? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba xiisadda Etoobiya Eritrea ayaa mar kale cirkaas ku shareertay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Si markaa u fiiriso, marba meelay ka qarxaysaa. Dhankan hadda maxaa la yidhaha Tigreega iyo dhankan kale maxaa la yidhaha Amxaarada, dhanka oo qolada kale Oromada, marba dhinacay ka qarxaysaa. Dagaalkaas marka waxaa la yeelaya dhammaan Abiy Axmed ay ku kacsan yahay dadka.
Waan gartay.
Hadday Oromo ahaan leed, hadday Tigre ahaan leed, hadday qolo kale ahaan leed, dhammaan waxaa lagu kacsan yahay Amxaarada hadday ahaan leed, kulli waxay ku kacsan yihiin Abiy Axmed. Abiy Axmed marka ma doonayo inuu meeshaan dhaafo, wuxuu doonaya meesha inuu iska fadhiyo. Cid kastoo ka hor imaadana waxay leedahay, war Abiy waan kicinaynaa. Waa ogtahay qolooyinka Oromada, Jawaar Maxamed iyo raggiisa inay dhahay waan dagaalamaynaa. Madaxweynihii hore ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya isagana sidoo kale wuxuu leeyahay waan dagaalamaynaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo yeerayo eedo hor leh iyo dagaal hor leh iyo saanad military hor leh iyo ishubeyn ka socoto gudaha dalka Etoobiya. Nimankii oola ah oo arkaysa waxay soo bandhigayaan oo dhahayeen annagu waxaan
Godow, madaxweynahan waa madaxweynihii Etoobiya hore, wuxuu weerarayaa Isaias Afwerki uu leeyahay dalka Etoobiya ka degela Eritrea. Ciidamo Axmaara oo Eritrea ka amar qaata ayaa gobolka Axmaarada ku sugan, kuwa ciidan ah oo ayagana Tigray ah oo Eritrea ka amar qaata ayaa ku sugan buu leeyahay gobolka Tigray. Ninka saa dhahaya waa madaxweynihii hore Etoobiya waay. Waa ninkii uu Abiy waktigii uu yimid ama Tigray waktigood madaxweynaha, waa nin Orom aha, magaciisu waa Mulatu Teshome, waa nin caan ah oo aqoon-yahana, haddana waa ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninka uu weeraraya waa madaxweynaha Eritrea marka.
De waxa uu eedeynaya madaxweynaha Eritrea waa de ninkan Abiy Axmed u hilina, laakiin Abiy Axmed maxaa gudaha looga kacsan yahay? Maxaa laga doonaa Isaias Afwerki? Siyaas Afwerki iyo Abiy Axmed dagaala ka dhexeeya, siyaasadoodu way kala tagsan tahay, waa dad kala fogaaday. Marka ninkan Oromkaa ee madaxweynihii hore aad sheegayso wax micno ku fadhiya ma laha. Wuxuu taageersan yahay Abiy Axmed, ninkaasna waa nin dal kala jooga waay. Marka dalkiisii ayuu ku eedan, wuxuu leeyahay dhibaata nagu hayaan, jabhaday soo hubeeyeen, kanay nagu waxeeyeen, waxaasoo dhan waxa ma sheegayso. Abiy Axmed cid walbaa lagu hubeynaa, qolo kasta waxay diyaar u tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro, haddii ahaan lahayd Eritrea, haddii ahaan lahayd Soomaaliya, haddii Jabuuti ahaan lahayd, haddii gudaha dalka Etoobiya ahaan lahayd, dhammaan Abiy Axmed waa lagu kacsan yahay. Sababto waa nin qalalaaso badan oo dhibaato abuurtay oo ummadda iska hor keenay oo dadka kala fogeeyey. Marka Isaias Afwerki waxaan dhihi lahaaba labada gobol haysatay way kugu yartay, laba kale ku darso si Abiy Axmed oo kuleel u dareemo. Sababtoo Eritriyaanka waxay ogyihiin dhibaatadii ay kasoo mareen markii Tigray la dagaalay, garab u noqdeen, ciidamadooda ku dhamaadeen, dhibaatadii burburka hantida kasoo gaartay ayaa haddana waxaa loogu bedelay in badooda la qaadana la yihahdo. Marka Eritriyaanka ayaa ceel bistood laaba yaa xabadda noo bilaaba ayay taagan yihiin. Marka ninkan Teshome waxba islama haysaa isleeyahay.
Ee aad iyo aad baad umahadsanta. Ma la dhihi karaa Teshome qayle waxaa ka keenay waxaa waaye hubkii dhowaan Eritrea la wareegtay, midaas buu si u sheeg garanaya, wuu dul marmaraya, ma la dhihi karaa oo afkan waa colaadda qayb ka mid ah?
Way dhici kartaa saddexda markaba huba ka maqan Etoobiya in uu ka daba hordayo Etoobiya Eritrea aadana soo jeedinayo, way dhici kartaa. Laakiin hubkaas hubay hadda Etoobiya helaysa maaha. Hubkaas gacanta wuxuu u galay Eritrea, badooda lagu xadgudbay, xuduudooda laga tallaabay, maxaa la yidhaha, Azerbaijan soo dhiibtay, Azerbaijanka calaacala afka furatay, xaaladda waa ku adag tahay. Abiy Axmedna hubaa ii socday ma dhihi karo, waa ceebay ku tahay. Saddex markab oo hub ah xagee u socotaa laleeyahay? Marka waxaa waaye saa xaaladdu ay hadda ku socoto qaab wanaagsan maahan. Hubkaasna waa hubka Etoobiya lagu burburi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Eritrea waxay sheegtay inuu yahay maarata daandaansi colaadeed, laakiin Eritrea ayna gacanteeda la gaban doonin. Eritrea ma afkay ka hadli doontaa la dhiga mise maadaama eed loo soo jeeday inay ciidamo ka dhex dhistay gudaha dalka Etoobiya?
Eritrea ficilay sameynaya. Eritrea waxeeda waa ficil ayada, afka hadal iyo booto maaha waxeeda. Eritreanku waa dad wada askar ah, 40 milyan Eritreanku waa wada askar. Marka way dagaalami doonaan. Hadda waxaa arki doontaa gudaha Etoobiya ayagoo ka dagaalamaya oo ciidamada Etoobiya ugaarsanayo oo gudaha dalka Etoobiya ku ugaarsanaya arki doontaa. Laakiin Eritrea waxay isleedahay idinkaa weerar qaadiyaa laydin dhihin, laakiin haddii la eedeeyo ficil ay u jawaabayaan, waan ognahay nimankaas horeyn u sameeyeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Ole waxay soo bandhigtay kumanaan ciidama oo soo qalinjabiyey usuna diyaarinaya baa layidhi dagaal ka dhana Abiy Axmed iyo siday xukunka ogala wareegi lahayeen Abiy Axmed.
Oromada ayaa dhanna ka dagaalamaysa, dhanna ciidamo ka dhisanaysa, dhanna ka difaacanaysa inay xukunka ee dalka ay sii hayso, iyadoo gebi ahaanba Oromadu ay saddex isu garab socoto. Qayb waa qaybta waabi hogaanka u haya ee xukunka haysata, qaybna waa qaybta ee dibadbaxyada hogaaminaysa ee ka mid yihiin Jawhar Moxamed, Bakale Garba iyo Lama Magarsa ee horkacaya dhalinyarada Kheyra loo yaqaano. Qaybna waa OLA oo uu hogaaminaya ninka la dhaho Jaal Maro ee u weyn jamhadda ka dagaalamta ee gobolka Oromiya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagna, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta ayaa ka soconaya. Canfarta ayaa doonaysa inay bisha Ramadaan ay halkaasi colaad ka bilowdo, weerar ay ku qaado gebi ahaanba dadka Soomaalida xoolodhaqatada ee ku nool galbeedka City, iyadoon ogsoonahay Canfartu inay gacanta ku hayso ugu yaraan shan magaalo oo dowlad deegaanka uu leeyahay, ay horeyna ula wareegeen. Haddana xogtu ay leedahay, sida uu sheegay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Axmed Ilka Case, inay si sharciga loogu wareejiyay, dukumentadiina ay soo gaadheen, sida uu sheegay. Waa Ilka Case oo waraysinayay warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Gooni ayaan weydiinaya ee Gooni ow, Canfar waxaa laleeyahay ciidan badan baa ay miidiyaha kusoo daayeen oo sheegeen inay ciidamo isu diyaarinaya difaac. Wala iyaga waxay leeyihiin xog waxaan helnay inay Soomaalida soo weerarayso. Ma Soomaalida wax weeraraysa mise Canfar ba wax weeraraysa?
Dee mar walba Canfartu ay doonaysa inay wax weerarto, ciidamay diyaariyaan. Labadii hadda isbuuca lasoo dhaafo waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo macuusleya oo ay dhahayaan Canfar diyaaraan nahay, luuqadooda ay ku hadlayaan, waan gelaynaa, waan iska celinaynaa ay dhahayeen ayaa la arkaya. Laakiin ayagaa dagaal doonayo. Maana arkin ciidamo dowlad deegaan ka tirsan oo isdiyaarinayo ama ciidamo Soomaaliyeed oo isdiyaarinayo oo Canfaraan weerarayan dhahay lama arkin, horeyna umaysan dhicin. Laakiin ayagaa doonaya in dhulbalaasiyay rabaan. Markay arkeen Oromo ka dagaalamaysa gobolka Liibaan ayay waxay dareemeen in marka ayaguna ay dhinaca ka bilaabaan. Taasaa marka halis gelinayso dagaalkan, wuxuu keenayaa dhibaato. Dee Canfartu inay iska joogtaa u fiicnaa lahayd. Hadda dhulgariiraa ku bilowday, intay buurihii ay isku qarxeen oo dhibaatada isku bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed ha nabadgelin aan dhihi lahay, sababtoo Canfar waa la ogyahay dagaalkooda iyo tabartooda. Xabadda markay isku dhacdo orod ayay isku taabtaan, dagaal toosa ayay markaasi ma galaan. Oo mar walba xabadda markay bilaabaan, xoolo dhaqato ku bilaabaan, ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka markay xabadda bilaabaan iyo beesha Ciise kabahooda ka cararaan. Marka dad kabahooda ka cararaya ummadiisa weerarna dhihi lahaa, dagaal ma yaqaanaan, tabarna ma lahan. Oromadii ayaga waxba isma dhaamaan. Marka dhulbalaarsi u socdaan, hubkan ay soo aruursadeen oo hubka wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya ku wareejisa habarta la yihahdo Maama Caaisha. Taasaa marka ka muuqato. Iyo madaxweynaha Canfarta asagana berihii lasoo dhaafay waday dhaqaale aruurin oo dadka Canfarta dibadda joogto ayuu dhaqaale ka aruurinaya. Marka xaalkuma sahlano, dagaal ayaa lagu soo afjari doonaa hadday isku dayaan galbeed City inay mar kale soo weeraraan, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Axmed Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada aan mar dambe dib loogu noqonayn ay ka mid tahay Garbaciisi iyo Candhuufa iyo Cadayto, oo wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga qariyay dadka ee maaragtay rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee odayaasha galbeedka City iyo maamulka deegaanka Soomaaliduna ay goobjoog u ahaayeen in barnaamijkaasi lagu qanciyay inuu si toosa dhulkaasi Canfarta u hoostegayo, wax dad Soomaaliyeed oo lagu celiyey deegaanadiina inay jirin. Waa heshiiskii Addis Ababa ka dhacay. Hase yeeshee Canfartu ay si toosa u degtay deegaanadii iyo guryihiina ay la wareegtay, ugu yaraan shan fadhiisin oo ciidanana ay deegaanadaas ka samaysteen. Haddana ay mar kale doonayaan ku qabso ku qadi maysle oo ah inay deegaano kale ay dagaal ka furaan. Waana colaada hadda halkaasi ay ka abaabuleen iyo dadka deegaanka oo cabsi weyn ay soo wajahday. Dhankayo waxaan tegaynaa waqooyiga gobolka Jarar iyo gobolka Faafan oo xiisad colaad iyo mar kale laga maqlay rasaas xooggan. Waa deegaanada Dacawaale, Carshin, Abubakar Axmed iyo deegaanada Balligubad iyo deegaanada colaadu ay weli xalkeedii loo fadhiyo, halkaana ay ku sugan yihiin saraakiisha militariga dalka Etoobiya, odayaasha iyo guddi ay dowladda deegaanka Soomaalida u aasaastay sidii gebi ahaanba arrintaasi xal loogu hela ayaa mar kale rasaas xooggan deegaanadaasi laga maqlay. Xogtu waxay leedahay, sida ay dadka deegaanku ay sheegayaan, in ay niman hubaysan maaragtay aan uniform qabin, iska qaba macawiso iyo maaragtay sarwaalo, laakiin qoryaha fudud, hubka fudud wata, meel ay ka yimaadeen haybtooda la garan, laakiin xogtu loo malaynayo inay yihiin xoogagii markii horeba ka dambeeyey ciidanka Liyu Booliska laayay ee dhowaan 40-ka askari dilay, kadibna colaadii halkaasi ka dhalatay ay dhimashada iyo dhaawac barako ka dhashay, inay kuwii yihiin markii horena markii dagaalka laga adkaaday farxadkooda xuduudka ka tallaabay oo soo jimaday. Niman hubaysan ayaa dad waxay weerareen reer Dacawaaleya oo dadkii ay dhibaatada hore ugu dhacdaya. Halkaasi waxay ku dileen baa layihi nin, nin kalena way ku dhaawaceen, dad kalena way firxadoon, dee xoole way ka kala careen. Laakiin nimankaasi xoolana mayna qaadin, dadna mayna qaban. Markay rasaasta fureen dadkiina kala baxsaday, inay rasaas furaan wax dilaan bay rabeen. Nin bayna dileen, nina waa dhaawacan. Xiisadiina way taagan tahay, haddana waa la kala shakiyey. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni, ma la dhihi karaa nimankii markii horeba aan la ogeyn, ilaan horeba Liyu Booliska waxaa u laayay niman ayna dowladda deeganka Somalida ayna ka warhaynin? Dowladda deeganka Somalida ciidan baa u joogi jiray, maynana ogeyn ciidan hubaysan oo khatar ku ah amniga deegaanka, ciidan amniga khatarta Liyu Booliska ku ah mayna ogeyn. Liyu Booliska si gaadmaa hore loogu laayay, laakiin haddana waxaa la leeyahay nimankan Isla dadkiiba dadkana inay xanaaqaan oo aar goostaan raba, dhahaan beesha kalena soo weerarto, oo waa isku dhufasho labada beelood leh. Sida colaad marka la isku dhufanayo koonfurta inta badan laga yaqaano argagixiso samaystaa, beel bay wax ka dili, waxaa laleeyahay beel hebel bay nagu soo dushay, beeshii si indhalaana u dili, dagaal baa halkaas ka qarxaya. Marka waxaa leeyahay xoogan Balligubadle dhankaasi ka yimaadeen dad bay haddana meeshay ku laabteen, bal ciidanka Etoobiya hadda weliba sii daraad joogaan leeyahay, ciidanka militariga Etoobiya ka daba baxeen baa la yidhi, way sii daba socdaan hadda.
Horta aagga Dacwaaley dhibaatada inay soo noqoto dadku doonayaan. Dadkan waa macuusley, qoloba qolada kale ku eedeyne. Dad waxay leeyihin waa Liyu Bolis, dad waxay leeyihin Liyu Bolis maana, waa beesha Carab. Qolo kale waxay leedahay dhexdoodaas weerartay, qolo kale waxay leedahay gacan saddexaada soo gashay oo weerarka wado. Marka maadaama laisku tuurtuurayo, ani dad xoololey in la weeraraa maqlay. Ninka dhaawacmayna waa nin, maxaa la yidhahdaa, beesha Carab ah. Marka waxay ila tahay in dagaalkaasi in lasoo celiyo la doonayo, ama gacan saddexaad soo gasho ama labada qol ha is weeraraano, in siyaasad meesha ay ku jirtana waa dhici kartaa. Marka dagaalkaasi Dacwaaley ka bilowday waxaa la rabaa inuu dib u qarxo oo Liyu Bolis iyo ciidamada beesha Carab ay dib u dagaalamaan. Xaaladuna muddooyinka lasoo dhaafo way jirtay, laakiin ciidamada Etoobiya aagaas ku sugnaa ayaa baadigoob ugu jiro dadkii rasaasta riday. Walow le dadkan way badnaayeen, ilaa 40 ayay ku dhawaayeen, dagaal weynna way galeen. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalku wuu sii weynaan karaa, maadaama dee dhimashay dhaawac uu yimid, dadkuna qax ay bilaabeen, oo hadda aagga Dacwaale iyo Xarshan iyo Yoocaale laga qaxayo, oo laleeyahay xabadii dib ay u bilaabatay, qolol meesha joogtaa ka cararta laleeyahay. Ila laisma aamini karo mar haddii xabad bilaabatay, rimiga ku bilaabatay.
Kala caray, nin walba xoolihiisa la baxsan.
Nin walba xoolihiisa la baxsanaa. Markaan waxaan ilaa dagaalka la iska daayo. Ummadda Soomaaliya waa walaalo, waa deris, waa reer hebel, waa reer hebel, waxba ma tarayso. Waxaa la walaalayo dadka nabadda ku jiro ayaana daahiyay arrintan, sababtoo 2 bilood ka hore Waqtigay qaadatay.
Waqti bay qaadatay.
Waxaa in lasoo afjaro, dadka lasu gacan saaro, dhibaatadan laga gudbay ayay ahayd, laakiin waqtiga lagu lumiyey. Waxaan ilaa ummadda ha la soo celiyo, dhibaatadan ha la iska daayo.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Doollo ayaan tegaynaa. Kacdoon weyn bay sameynayaan dhalinyarada gobolkaasi. Baraha bulshada iyo meel kasta waxaa isqabsatay guruubyo dhalinyaro lagu diiwaangelinayo oo laleeyahay kacdoonka iyo xaquraadinta gobolka Doollo. Reer Doollo, sida xogtaha, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida laba wasiir bay ku leeyihin, laakiin lama garanayo dhibaatada meel. Waxayna leeyihin wax de wasiirada, inkastoo wasiiradaas meelo hoose yihiin, wasiirka maareynta iyo musiibooyinka iyo wasiirka tamarta aan umal inay yihiin labada wasiir ay ku leeyihiin. Haddana reer Doollo waxay leeyihin gebi ahaanba dowladda Mustafe dagaal mooyaan wax kaloo noo ballana male. Dhalinyarana ilaa Maraykan ilaa Yurub iska abaabulaysa. Saad u aragtaa?
Horta ma sahlano. Mar haddii dagaal oo ka bilowdo gudaha, waxaa dhibaata imaanayso. Waxaan dhihi lahaa dee kacdoonka madaxweynaha dhib badan oo keeni karaa. In madaxweynaha lagu kaco oo la yidhahdo meesha ka kaco oo xoog looga kacsado oo xisbigiisi asagas ogol yihiin, wax fiicana macnaha ay ahaan lahayd. Laakiin waxaa waye in la kiciyo madaxweynaha, tashish lagu furo oo dadka dal iyo dibad ka imaadaan oo kacdoono sameeyaan oo xisbiye abuurtaan ama jabhado ay samaystaan, dee dhibaa ka dhici kara dowlad deegaanka.
Reer Doollo cadaalad darro badan bay tabayaan dee.
Reer Doole iyo kuwo kaloo tabay way jiraan. Reer Afdheera qaylinayo, reer Doola qaylinayo, reer waxaa qaylinayo Faafan. Qolo walba goonida u qaylinaysaa. Marka qolo kasta goonideeda waa dhulkeeda iyo gobol hanagala dhiga iyo waxyaabo kale hanula sameeyo ayay qolo walba leedahay. Marka dadkan in la wada qancin karin horaa u sheegay. Dee Cagjarna ku dhibtooday isagoo maalin boqolo uu qancinayay, wuxuu sheegay in dowlad deegaanka dadka joogo aan la wada qancin karin. Marka nin walba wixii uu hela ha imaansado, ummadana dhibaatada laga daayo, saasoo asaga taagan yahay.
15 milyan baa raba nin walba inuu iska dhex arka meesha.
Hadda layskama dhex arki karo dee. Meeshan dowlad deegaanka waa meel yar, 11 gobol waay. 11kaas gobol haddii 11 guddoomiye la siiyey, maxaa la yidhahdaa, ku-xigeenadooda la magacaabay, hay'adihii booliska la magacaabay, wasiiradii la siiyey,
Wasiiradii la siiyey. xildhibaanadooda ay toos yihiin, cidna ku faragelin.
Cidna ku faragelin, nin walba sidii deegaanka kusoo geli jira kusoo galo, dee loo kala qaybiyey. Hadda waxaa waaye waxyaabaha loo kala bedelayo wax micnaa ma sameynayaan, oo hadda meel haddii laga qaado meel kale lagu geeyey, wax dhibaato laisu geysta ma laha. Marka nin dad badanaa rabay inay iska dhex arkaan meesha oo iska dhex waayey oo qaylo afka furtay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dee nin walba meesha iskama dhex arki kara, waqtigiisa ha sugto. Waxaan waa wareegto xilka, dee qof walba yawmin alaa yawm ku fariisan karaa. Dee waqtigiina iska sugta, Cagjarna inta yarta u hartay laga dhibaatayn oo laga carreynaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland. Ciidamada Puntland weli dagaal waxay kula jiraan argagixisadii. Duqeymo ayaa mar kale la maqlay. Dagaalkuna waa sii socdaa. Waxaad moodaa Puntland dagaalka inuu ku daba dheeraad. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Puntland waa run dagaal culus haysto, laakiin dee istijiid badan ay galeen oo dagaalkan wuxuu leeyahay qolooyinka Imaaraadka iyo way siyaasadeynayaan. Maraykankaa duqeynaya, Imaaraadka waxay leeyahay annagaa duqeyna, Imaaraadkaa duqeyna, Maraykan waxay leeyahay annagaa duqeyna, oo lagu weeraray baasha. Marka khiyaano badanaa jirto. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay dagaalka idinkoo idin gooni yahay, dagaalka idinkaa galay. Dadkan faragelinta idinku haya ama idinka been sheegaya dhahay Imaaraada wax duqeeyey, dhibaata idinku hayn doonaan. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Puntland geesiyaasha ayagaa hawsha qabsaday, hawshooda dhamaystirtaan, cidna ayaan isku halaynin. Eed fara badan oo laisu jeedinaya arkayay. Dadka shacabka reer Puntland way dadaaleen, ciidamada way garab istaageen, ciidamaduna way dagaalameen, laakiin weli fidnaa taagan oo waxay tahay fidnadaas u daba taagan tahay In maxaa la yidhahdaa, dhibaato loo geysto dadka shacabka oo markaasi deegaanadaas degan. Dad badan ay gacanta ku hayaana jira oo nimankan xoog ay ku haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankan, maxaa la yidhahdaa, ajaanibta ah ee faraha badan in halayska celiyo, sababtoo waxa weye looma adkeysan karo. Wiil hadlaya wuxuu yidhahdaa, anagu ajaanib uma adkeysan karno, niman harqaanlayaal iyo balaa intana loo soo aruuriyey, ana dhulkeena intana yimaadaan nama gumaadayaanu dhahay. Taas marka uma adkeysan karo. Marka Puntland waxaa leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteen way socotaa, wayna dhowdahay, nimankaasna meesha ka saara.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya Laascaanood baan tegaynaa. Laascaanood xiisad baa soo kordhay. Maalnimadii shalay ahayd in sargaala la dilay, airportka laisku laayay. Haddana habeenka ugu dambeeyey, habeenimada xalay ahayd, dee iyadana waxaa ka dhacay rasaas xoogan baa bartamaha magaalada laga maqlay. Laascaanood maamulkii dawliga ma shaqayn layahay?
Maamulka oo shaqeynaa, laakiin dee ciidamaha isdagaalay oo dad waxaa isdagaalay staff u kala ah niman eelaboorka isku haysto, qaadka anigaa la degay iyo adi la degi maysid, maalinteedii waay, maalintaadi maaha, waxyaaba saasaa la isku qabtay. Marka nin sargaal oo SSC qaali ku ahaa ee meesha ku dhintay. Dee beelaha isdagaalayan waa beelo walaalo ah oo dad weliba isku jufo ah waay. Jaamac Siyaad qolada la yidhahda ee dhexda isdagaashay, qaadka wax soo dejiyay inta badan magaaladan waa ayaga. Ninkan Jabuutaawi la yidhahda iyo rag kale oo markan oo fara
Airportka soo ciidan ammaan ahoo ina meel laga soo meel laga baxso ma jiro.
Kuwii ammaanka naftigooda elboorka lagu weeraray. Marka taasaa dhibaato keentay. Dee dhimasho dhaawacan wuu jiraa. Sargaala la dilay, afar qofna waa la dhaawacay. Xalay habeenimana xabadda way dhaceysay. Dee SSC Khaatumo arrintiina hoos u dhigaan isku dayeen, laakiin weli xalkeeda waa la gaari laayay. Xitaa garaadkiyaa ka hadloo yidhahday arrinta hala joojiyo, fidnada iyo fawdada Laascaanood ka socoto wax wanaagsan ma ahin, waa wax ceeb ah, waa wax halganka SSC Khaatumo ku ciyaarayo, waa wax in ciidamada jiidaha ay kasoo baxaan sababaya oo qaab qabiilaysan u dagaalamaan. Taasna dhibaatay keenaysaa iyo burbur. Halaga waanto waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.